Qodob aadna laga faa'iidaysanayaayo waxaa la yidhahdaa waxa aan afkaa ku wanaagsanay, afka walaha ku wanaagsan. Waxaan ka codsaynaa wasiirka iyo nimanka xoolaha ka ganacsada labaduba khalad been been waxa been fakatay runi ma gaadho, been baa baxsatay, wax qabtaba waa la laayay. Xoolaha noole aad ka soo iibsataan dalkeenna gudihiisa iyo dibaddaha aad ka keentaan dowladaha jaarka ah, dowladda hoose Berbera waxay idinka qaataa xaqadigo 700 shilin Somaliland bay idinka qaataa. Qaylinay oo sheegnay oo sheegnay ku celinoo la aamini waaye, bal inaanan lacagta adagee laydinka qaado shaqo ku lahayn oo aanan lacag degmada ka soo gashay aanay jirin, bal afkiina kaga dhawaaqa oo weli wasiir gudaha sheego, qolada xooluhu ha sheegaan. Fikir khaldan baa mar baxsaday, been baa dad loo sheegay. Iminka waxay maraysaa in lagu ololeeyaba oo baarlamaankii dhammaan lasoo doortay, gobollada laga soo doortay, uu baadi doonayo lacagta adagee xoolaha ay Berbere ka qaato. Ma jirto lacag adagoo aan xoolaha ka qaadana annagu. Hadday jirtana waxaan leenahay haba loo celiyo, ciddii doonaysa ha la siiyo. Annagu laakiin waxaan ka qaadanaa digadaad aragtay nafta see keen baxdo ee weliba aan waajibaadkeedii in badan aan leenahay aanan qabanin, in badan aan leenahay runtii ma qabanno. Waxay ahayd sida magaalada u nadiifino in xeryahan u nadiifino, keliya baktiga iyo digadaan idinka qaadnaa iyana idinka ilaalina inaan wax khaldanaan dhicin. Laakiin maadaama caafimaad ka shaqeyno, sidan u xaano magaalada gudaheeda ayaa waajib nagu ah xerada gudaheeda inaan u xaano. Dee lacagtiis ma qarisee, ma oran xero walba gaari ku qori lahaynoo ka soo saari lahayn. Marka taana waxaa leeyahay dee afkiina ku wanaagsan tahay, annaga nalaamin waaye, bal baarlamaankan cusub loo sheego waxa taada war lacaga lagama qaado. Waanay fahamsaneen, fahamnaan badan baa jirta. Degmo kasta oo ama degmo kasta oo dhaqaala ka soo gala dalku waxay leedahay kastan. Degmo kasta oo kastan lahina waxay qaadataa 10% bay qaadataa. Wixii maaha dakhliga oo dhan, laakiin waxay ka qaadataa maxaan ku wadaa hidh ka mida dakhliga lagu qabto 10%. Marka dee haddii la isugu yimaado, dee halkii hore laga soo guurin baa dib loogu noqonaya, istabihin baa dib loogu noqonaya. Waxaa hubaala oo shaki la'aana oo aan ognahay inay Berbere ku dulman tahay. Berbera haddii dowladda hoose sida sharcigu dhigay, dowladaha hoose waxaa loo ogol yahay in mandatekooda ay cashuuraha horsadaan. Degmana degmo lama duruuf ahaa. Istabaha iyagii baanu iska dhigan doonaa. Haddii 10 milyanna lagu majeerto, waxaa hubaala 50 milyan, 60 milyan inay dowladda hoose Berberi ay ka guran doonto oo horumar badanna ka gaari doonto. Marka ha ku soo jeedinna dadka baan leenahay beenta afakatay, bal harraha la qabto. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, ahna guddoomiyaha guddida dhoofka xoolaha ee Berbera, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa oon insha Allahu aan diyaar u nahay kuna soo dhaweynaynaa inaan diyaar u nahay dhammaan wixii shuruuda ah ee xoolaha caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha, ama heer caalami ha noqoto ama heer wasaarada ha noqotay, u yaala. Kelmaddii maayarku halkan ka sheegay, xoolaha meelo badan bay ka yimaadaan, wadamo badan bay ka yimaadaan, ilaa Soomaaliya, Itoobiya way ka yimaadaan. Degmo kasta oo ay ka soo galaan xuduudaha Somaliland, cashuurta dowladaha hoose waana lagaga qaadaa. Degmo kasta oo Somaliland oo xadka ku taala ama ay xooluhu soo galaanba cashuurta Somaliland lagu qaadaa. Inta kale transit bay ku soo maraan. Berbere markay yimaadaanna xashiish xaqadiga ah, sida maayarku sheegay, baana laga qaadaa. Wax cashuurana lagaga qaadaa ma jirto. Taasina siyaasadii dowladaha hoose beri malaha lacaga wax la kala jiidanaya, hadal reer Burciyo reer Hargeysa ka hadli jireen, arrin baa weli sii socdee. Waxaan uu sheegaynaa cid kasta oo arrintaa ay shaki kaga jirtay inaan wax cashuura dekada Berbera xoolaha lagaga qaado oon lacagta adaga dowladda dhexe qaata ahayn oo dowladda hoose naga qaada aanay jirin. Waxay naga qaadaa 700 oo shilin oo xaqadigada ah. Cashuurta dowladaha hoosena waxaan kusoo bixinaa Burco, Laascaanood, Wajaale, Hargeysa. Xoolo kasta meeshay ka soo guuraanba cashuur dowladda hoose lagu soo qaadaa, laakiin Berbera xashiish baa lagu qaadaa. Taasina waa taa. Waxaan kulley wasaaradda iyo wixii bahda caafimaadka waan isu dambayn doonaa. Wixii noo dhiman iyo tilmaamay ayna siinayaan iyo tala bixinba waan diyaar baan u nahay. Way ku mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo Kusoo gabagabayn lahaa waa maas.
Waxaan ilaaway alla fariintii waxaan isiri waxaa kaa kafeeyey guddoomiyaha xoolaha. Annagu wasaarad ahaan kolley dee xukuumaddii baanu ka tirsanno, waa naqaanaa, laakiin gobolladiinnu haddaa yara xafiiltantaan, xafiiltanku wuxuu ku wanaagsan yahay wax runa in lagu xafiiltamo ama wixii la isdheer yahay. Soomaalidu maayar ciddina waxay tidhaahdaa caano jilaal camba candareen laguma soo eegeene, dekeda Berberana lama eegeene. Waxa weeyaan dhaqaalaha inagu yar, dhaqaalaha inagu yar. Marnaba halkan dowladda hoose ee Berbera wax gaar ah oo ay xoolaha ka qaada, sidaa ganacsida xooluhu sheegeen, oo aan digada ahayn, digadana waa lagaga qaadaa degmo walba. Tabrucaha digada lagu soo roga dowladda hoose waxbay ka qaadaa, kuwa kalena way ka qaadaa. Haddii si kale laysu maagaya ha laysu raaca, laakiin xagga xoolaha culays saaran oo dekeda Berbera ka saaran oo weliba dowladda hoose ka saaran ma jiro. Culayskaa horumarka ee aan sheegayana waa culays loo baahan yahay oo dee inay Berberi korto oo caasimad laam yeela noqoto oo fooq yeelato oo dhisanto. Waa seaportkeeniyo waa waajib, waana lagu ammaanayaa guddoonka degmada muddadii ay hayeen hawsha inay muujiyeen. Wuxuunbaa se loo baahan yahay nin kastaba wax kastaabaha soo galeene inuu muujiyo, oo berigii kambeynka waanu sheegnay, laakiin iminka waxba ku ammaani maayo. Hawl kaloo cusub buu galay maayarka magaaladii. Dee waad muujisay, mar haddaad muujisay wax kastaabaha ku soo galeene haba ka xantanin oo aan lalahayn meel buu wax geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.